Xaafuun iyo magaalooyinka kale ee dhaca xaaxiga xeebaha bariga fog ee Puntland waa dhul ay adag tahay tegistiisa marka laga hadlayo masaafada loo soconayo iyo dhulka lagu safrayo oo isugu jira bacaad, buuro iyo dalcado adag. Ciidanka PSF ayaa xuraan ku helay in deegaanada teedsan xeebaha ay dhaqdhaqaaq ka wadaan kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidanka PSF ayaa intay safarka ku jiraan waxay qabteen afar sharwade oo ay Daacish u soo dirsatay inay agab ciidan uga soo qaadaan inta u dhaxaysa Tuulo Ciise iyo deegaanka Timirshe. Laanta xogdoonka ciidanka PSF ayaa inta ciidanka oo safar ku jira waxay la soo wadaagtay in rag ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin toga Maroodi Magale oo waxyar u jira deegaanka Timirshe. Ciidanka oo halkaasi ku baxay ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan saddex sharwade oo ka tirsan raggii xogtooda la helay. Xubnahan oo guud ahaan ka kooban toddoba xubnood una dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, ayaa baaris kadib qirtay inay ka mid yihiin kooxaha sharwadayaasha ee Daacish, waxayna doonayeen in ay shixnada u qaadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ka mid ah goobaha ay gabaadka ka dhigtaan kooxahan. Toddobadan xubnood ayaa magacyadooda waxay kala yihiin Kabana Nagaza Buljameta, Cabdalla Tadhase Gafaso, Qaasim Suleymaan Jibriil Nikasa, Yuusuf Tuna Dubey, Yaasiin Cabdow Awal, Anwar Fatxi Abagato, Isaaq Kamaal Qaasim. Intaasi kadib ciidanka PSF waxay gaareen toga Jeceel ay ku dhuumaaleystaan nabadiidka taagta daran ee Daacish iyo deegaanada Hulacaanood, Caris iyo degmada Xaafuun, iyagoo ciidanku halkaasi ka sameeyey howlgal isugu jiray bad iyo biri. Waxaana howlgalkani ahaa mid lagu baacsanaya haraadiga kooxaha taagta daran ee ku baratama daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah.